Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Salaaso ah, 7da bisha afaraad ee sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadaad idaacadda iyada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain oo weli xaaladiisa lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala London. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay sharciga marsiin doonaan kuwa geystay kufsi lagula kacay gabdho 5 jir ah. Waxaa kale oo aad waa gabdho 5 jir ka yar. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ka sokow xildhibaanada beelaha iyo maamul goboleedyada deegaanadooda la geyn doono, iyaga xitaa aragti ku yeeshaan ayaa muhiim ah meesha kursiga la dhigaayo, taasoona runtii dhalin kartaa loolan in waktigii uu dheeraado.
Waa waraysi aan idinkaga hayno warbixin laga soo saaray doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Maraykankana waxaa si weyn ugu faafaya cudurka COVID-19 oo dad badan oo madow ah ku laayay. Qodobadaas iyo wararkii ciyaarahana ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Bushro Nuur Maxamed.
Mahadsanid Kowthar. Wasiir ka tirsan golaha wasiirada Ingiriiska ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson aysan hadda ku xirnayn qalabka dadka xanuunsan ka caawiya neefsashada, inkastoo haweenkii Isniinta la geeyey qeybta daryeelka caafimaadka deg dega ah. Michael Gove ayaa xaqiijiyey in Mr Johnson lagu xiray oxygen kadib markii ay xaaladiisu cuslaatay. Shiinaha ayaa wax dhimasho ah oo la xiriira fayraska corona diiwaangelinin maanta. Waa markii ugu horeysay ay tani dhacdo tan iyo markii uu cudurka ka dilaacay dalkaasi bishii Janaayo. Beijing ayaa wajahaysa su'aalo ah inay soo gudbinayso tirada saxda ah ee dalkaasi ugu dhimatay cudurka COVID-19 iyo in kale. Baadarigii ugu weynaa ee lagu xukumo inuu faraxumeeyey ilmo yar ayaa laga sii daayey xabsiga. Dhaqaalo hayihii hore ee kiniisadda Vaticanka ayaa racfaan ka qaatay xukun loogu fuliyey faraxumeyn la sheegay inuu u geystay laba wiil oo kiniisadda ka shaqayn jiray sagaashameeyadii. Ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa ka baxay wadahadallo u socday iyaga iyo dowladda dalkaasi, kaasoo bilowday toddobaadkii hore, qaybna ka ahaa heshiis ay gaareen Taalibaan iyo Maraykanka. Wadahadalladan foolka foolka ah ayaa looga gol lahaa in lagu soo daayo maxaabiista ay labada dhinac hayaan. Jabaan ayaa xaalad deg deg ah oga dhawaaqday caasimadeeda iyo lix gobol oo kale oo wajahaya cudurka coronavirus. Waxay siisay maamulada goboladaasi awood ballaaran oo ay wax uga qabanayaan cudurka, balse sharci ahaan dadka kuma qasbi karaan inay guryahooda joogaan. Ugu dambeynna, boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa u mahad celisay shaqaalaha caafimaadka ee naftooda u huraya dalkooda wakhtigan lagu jiro xaalad ay ku tilmaamtay mid adag. Fariintan oo ay ugu tala gashay inay uga qayb qaadato xusidda maalinta caalamiga ah ee caafimaadka adduunka ayay ku sheegtay in shaqaalaha caafimaadka ay door muhiim ah ka qaateen badbaadinta horumarinta adeegyada caafimaadka ee dadka ku nool dhammaan caalamka. Warkii dunida waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Kowthar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay Bushro Nuur Maxamed, aad ayay u mahadsan tahay. Warkii dunida ayaad dhegaysateen, halka aad nagala socotaanna waa BBC. Hagaag, duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilaabnay xogayaha arrimaha dibadda ee UK Dominic Raab oo hadda sii haya howlaha dowladda ayaa sheegay in khubaro wanaagsan ay la tacaalayaan xaaladda ra-iisul wasaare Boris Johnson oo xalay ku baryay qeybta dadka aadka u liita ee cisbitaal ku yaala bartamaha magaalada London. Ra-iisul wasaaraha oo la xanuunsan xanuunka COVID-19 oo 12 maalmood ka hor lagu arkay ayaa hogaamiyaasha caalamka fariimo ay caafimaad deg deg ah uga rajaynayaan u diray Mr Johnson.
Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa goor dhoweyd warkan nooga soo diray magaalada Bristol.
Iyadoo weli lagu jiro xaaladda safmarka coronavirus ayaa dalkan Britain ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu weli ku negi yahay cusbitaalka St Thomas oo xalay 7dii fiidnimo la geeyey. Dowladda Ingiriiska afhayeenka u hadla ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha lagu arkay calaamado muujinaya in aanu COVID-19 aanu ka tegaynin, waxaana ay taasi keentay in ra-iisul wasaaraha looga baqo in xagga naqasku uu dhibaato ku yeesho, taasi oo iminka la geeyey, iyadoo halka la geeyo xaaladaha degdega ay ku yaalaan qalabka dadka ka caawin kara marka naqaska ku dhego. Sidaynu ognahayna, COVID-19 waxa ugu badan ee uu dadka ku samaynaya waxa weeyaan iyada oo uu xaggii naqaska ka haleelayo oo sambabadu aanay shaqaynaynin. Guud ahaanba dalkan Britain weli waxaa socota bandooda iyo xayiraadaha saaran, iyadoo shalay ay dhimashadu gaadhay 439 qof, oo aad moodo inay tii maalintii Axaddii ay aada hoos uga soo dhacday, laakiinse weli dhibaatadu way taagan tahay. Xilka dalka waxaa dowladda maanta shirka wada wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab, oo isagu ah ninka ku sii simaya ra-iisul wasaaraha, laakiinse dowladdu waxay sheegtay inaan ra-iisul wasaaruhu si rasmiya xilkiisa dhammaanba u wareejin. Dominic Raab ayaa sheegay in dowladdu ay halgankeeda kasii wadi doonto ay kula jirto viruska COVID-19, islamarkaasina waxa uu sheegay in howlaha kale dowladduna ay sidooda u socon doonaan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayuu ahaa inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ra-iisul wasaare Boris Johnson. Markana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan rag la tuhunsan yahay inay kufsadeen laba gabdhood oo da-doodu ka yar tahay 5 jir, falkaasi foosha xun oo ka dhacay magaalada Afgooye. Dhacdadaasi ayaa waxaa aada uga damqaday Soomaali badan, waxaana gabdhaha oo uu soo gaaray dhaawac xoogan lagu daweynayaa cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka ee Koonfur Galbeed Fayse Shariif Nuur ayaa dhacdadaasi iyo waxa ay ka qabanayaan ugu warantay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Arrintan horta arrin aad iyo aad iyo aad u xun waayo oo xasaasi ah. Hooyo walbo iyo walaal walbo iyo aabbo walbo oo Soomaaliyeed ay dhibaysaa runtii. Wax diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ku jirin waaye. Arrintaasna maamul ahaan, ka hooyo ahaan, ka gabar ahaan aad iyo aad aan uga xumahay. Maamulkeena ugu horeeya madaxweyneheeni waana ku jirnaa runtii dadkaas sidii aan lagu soo qaban lahaa ama lagu horkeeni lahaa sharciga.
Marka ma lasoo qabtay, ma lagu raad joogaa, maxaa la sameeyey ilaa hadda?
Baaritaan badanaa socdo, dadna waa lasoo qabtay. Marka wixii laamaha amniga iyaga soo bandhigi doono ilaa heer maamul goboleed ilaa heer federaal, waa arrin laga seexan doonana maaha insha Allah. Amniga ku shaqale waana habeen u taagannahay. Aniga shaksiyanna update-aan sameeyaa, mar walbo waa la hadlaa. Finalka marka caseka ay soo dhameeyaan keliyaan ka hadla, taas iyagaana soo bandhigaya insha Allah.
Faa'isa, dadkan la tuhunsan yahay maxaa caddayn ah oo loo hayaa, maxaase fududaynaya in lasoo qabto?
Wallahi taas horta laamaha amniga ay shaqadooda tahay. Aniga shaqa aan aniga hadda ka hadli kara taas ma aha. Aniga shaqadeydii waxay ahayd as bini aadamnimo, as hooyanimo, inaan reerkaas garab istaago, maaragta wixii aan ku caawin karo walaaltinimo, ehel ahaan, wasiirad ahaan, inaan garabkooda taagnaado, wixii kusoo korto caafimaadkooda, xaaladooda, wixii noloshooda aan ka bedeli karno, ha ahaato dhaqaalaha, inaan muujino garab istaag. Kulley xanuunka haaya hadda Ilaahay subxaana watacaala keliya ka qaadi kara. Mar kastoo aan hadlaayan ma isku celin kari oohinta, runtii wax aada u xun waaye.
Bal gabdhaha hadda nooga waran, xaaladooda caafimaad sidee tahay?
Waxaan la hadlayay gabadha gabdhaha ka mid ah, iyadoodii gabar ah oo hooyo Soomaaliyeed ah. Xanuunkeedina maanta ma sheegi kari, qof hooyo ahaa kasi kara bes ama qofkii waalid ahba. Gabadheediioo yaroo mayd tahay oo kale isbitaalka lagu keenay, oo haddana xoogaa yar way nooshahay, weli daawooyinaa ku socdo, qaliinaa ku socdo, waa garan kartaa, weli recovery ma sameynin, laakiin waan la hadalnaa mar walbana, update aan siina, telefonkana waa ugu jiraa waalidka. Wallaahi labadaba xaaladooda waa liidataa. Taasay tahayna annaga ka maamul ahaan inaan aniga tagaan rabay shaksiyan ama tiimkeeni isbitaalka Xamar Madiina la geeyey. Waa ogtahay hawada Soomaaliya inay xiran tahay oo aan gudahan laisku dhoofi karin oo banaankana la aadi karin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hawada inay noo furanto si aan reerkaas aniga shaksiyan aan ula kulmo, markaas telefoon aan ahaynoo dee si shaksi ah, live ah, aan waxay dhib ah oo jiro uga wada hadli karno.
Dabcan waa arrin argagax leh. Sidee lagu xaqiijin karaa in xaaladdan aysan mar dambe soo noqonin?
Wallaahi horta Ilaahay amarkiisa qof reebi kara ma jirto. Wax kastoo kugu dhacayaan Ilaahay amarkiisa ay kugu dhacayaan. Aniga horta wax shaksiyan wacyigelin Inaan maaragtay wixiisay noogu dhicin dadka hadda aan laga harin bal lasoo dhigo, jazaak la mariyo. Anaga islaanaan nahay, islaamnimadana ma ku jirto mana qorayso waxaan oo kale. Dadkan haddii la arko aan laga daba harin kooda la mariyo, meel walbo uu kufsi ka dhacaa, laakiin kayskan oo kalena hadda igu horeysa. Kufsigana waxa waa yaraan weynaanba ma mamnuuc waayaba. Kufsi wax fiican ma aha, annaga dad muslim ahaan nahay. Waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo noqonin, in Ilaahay naga madoobeeyo. Waxaan qofkii waxaan inuu sameeyo rabana, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qalbigiisi uu naxariis soo geliyo oo Ilaahay nimanka waxaan sameynayaan qof bini aadan oo damiir leh waxaan qaban kara ma jiro.
Wasiirka haweenka ee Koonfur Galbeed Fayso Shariif Nuur ayay ahayd. Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayay u waramaysay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana xarun cilmi baaris ah oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta soo saartay warbixin ay kaga hadlayso caqabadaha ku horgudboon hirgelinta doorashada loo ballansan yahay dhammaadka sanadkan iyo horaanta kan xiga. Haddaba agaasimaha xaruntaasi, Mahad Cabdulaahi Waasuge, waa xarunta daraaseynta danaha dadweynaha ee Somali Public Agenda, ayaan ka wareystay waxa ay ku sheegtay warbixinta cusub.
Warbixintan waxaan uga hadalnay tubta doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka, fursadaha iyo caqabadaha jiro. Warbixinta marka waxaan ku eegnay sharciga doorashooyinka, meelaha mugdiga uu ka leeyahay. Waxaan sidoo kale ku eegnay fulintiisa iyo shaqada ay u baahan tahay iyo caqabadaha guud ee maaragtay siyaasadeed iyo kuwa amni ee dalka ka jira oo saameyn ku yeelan kara fulinta sharcigan.
Baarlamaanka guddi xildhibaana ayuu u saaray qaabka loo dhaqangelinaya sharciga doorashada ee la ansixiyey. Marka sooma wanaagsana inaad ka warsugtaan waxa uu soo saaro guddigaas?
Baarlamaanka wuxuu saaray guddi 17 xubnood ka tirsan oo fasiraad u sameeya waxyaabo badan oo aanay suuragal ahayn in la qabto haddii aanay kala caddayn. Tusaale ahaan, guddiga waxaa loo xil saaray in ay soo qeexaan constituencyga ama kursi kasta deegaanka lagu dooranayo, qoondada haweenka, sida loo dooranayo xildhibaanada metelaya Somaliland iyo maaragtay meelaha aanay ka dhici karin doorashada. Marka warbixintan si guud ayay uga hadashay caqabadahaas iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan doorashada la filaya inay dhacdo, waxayna siinaysaa guddiga iyo cid kastoo ka shaqaynaysa arrimahana falanqeyn iyo aragtiyo iyo fikrado wax ku biirin kara. Marka waa warbixin kabaysa shaqada ay guddiga haayaan iyo inta kale ee danaynaya ama ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxyaabaha kale ee la isku haysto waxaa ka mid ah qaabka xildhibaanada hadda jiro ay waxay ugu leeyihiin go-aanka halka la dhigayo kuraasta doorashada baarlamaanka. Marka caqabadaha ma ka hadasheen wixii ka dhalan kara?
Waa ka hadalnay caqabada, gaar ahaan kuraasta sida loo qaybinayo iyo meelaha la dhigaayo. Ma ahan keliya mid ay jaangooyn karaan tusaale ahaan guddiga hadda loo saaray iyo xildhibaanada kale ee guddiga aanan ku jirin. Waxaa sidoo kale kaalin ku yeelanaya beesha kursiga iska leh. Sharciga doorashooyinka article 10 wuxuu maaragtay qeexayaa in golaha shacabka 275-ta kursi power sharingka lagu qaybin doono oo beelaha ay lahaayeen, taasoo macnaheeda tahay beel kasta hadda kursiga ay leedahay ayay sii yeelanaysaa. Marka ka sokow xildhibaanada beelaha iyo maamul goboleedyada deegaanadooda la geyn doono, iyaga xitaa aragti ku yeeshaan ayaa muhiim ah meesha kursiga la dhigaayo, taasoona runtii dhalin kartaa loolan in waktigii uu dheeraado. Marka waa ka hadalnay, waxaanan sheegnay inay sababi karto in waktiga doorashada ay sii dheeraato.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Mahad Cabdulaahi Waasuge, xarunta daraaseynta danaha dadweynaha, agaasimaha iyaga. Ee markana dalalka uu cudurka COVID-19 sida ba-an u saameeyey waxaa ka mid ah Maraykanka oo ay ugu dhinteen dad ka badan 10,000 oo qof. Xanuunkan ayaa si weyn ugu faafaya magaalooyinka ay dadka badan ku nool yihiin. Wararka ayaa sheegaya in dad badan oo qowmiyadda madowga ah ay cudurka ugu dhinteen magaalada Chicago. Haddaba waxaa warbixintan ku eegaya saameynta coronavirus ee Maraykanka wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis jooga.
Khubaro caafimaad ayaa ka digaya tirada dhimashada ee COVID-19 ee dalka Maraykanka inay sii badan karto maadaama cudurka uu sii fidayo. Saynis yahana ayaa u sheegay TV-ga CNN inay suuragal tahay in fayraska uusan ka iman xayawaan bilihii lasoo dhaafay, laakiin ay dhici karto inuu bini'aadamka ku jiray bilo badan ama xitaa sannado ka hor intuusan noqon masiibo dilaa ah. Maraykanka waxa uu ku guuldaraystay dagaalka ka dhanka ah ka hortagga coronavirus. Shalay waxaa la diiwaan geliyey in dhimashadu ay gaartay 10,831 qof. Gobolka New York ayaa iyadu ku dhow 5,000 oo qof dhimashadu inta laga warhayo hadda, waana goobta ugu murugada badan dalkan.
Sidii COVID-19 uu noo soo galay, dadkii waxa ku dhacay kalayaac.
Waa Imaam Yaxya Yuusuf Cumar oo ah imaamka Masjid Bilaal ee magaalada Buffalo, New York, oo ii taabtay kala yaaca gobolkooda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ee degan gobolka New York ayaa ugu badan magaalada Buffalo, waxaanan shiikha weydiiyey Soomaalida New York degan iyo COVID-19.
Waxa weeye dadka Soomaalida la yidhaahdoba sas bayba ka qabaanba wax la yidhaahdo wixii faafayoo kale, wixii maxaan ku yidhahdaa contagious ah ama qof kale u gudbayo ayaa marka horeba waxa midda ugu horeysa aan garan lahay inay xishood ka tahay, inay cabsi ka tahay. Xataa qofku ku dhaco kuma sheegayo, kuma odhanayo warniyo cudurkaasa igu dhacay. Waxaa laga yaabaa waxa uga sahalsan ama uga dhab yar qofka Soomaaliga inuu ku dhinto gurigiisa oo ay naftu kaga baxdo.
Soomaalida Minnesota ayaa su'aale iyo tusaalooyin uun uu ku hayaa walwalka COVID-19, waxayna isweydiiyaan.
Soomaalida inta badan cudurka waxay u sahalsanayaan cudurka waa hargabka oo kale.
Cudurkani waa sida fudud uu ku fidayo.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin dadka yaryar ama dadka ka yar 65 in uu cudurkan aad u saameynin.
Corona waxuu noqday cudur warkiisa la bixin waayey.
Feerka waa intii qof iga horreeyaaba qaata kaba soo qaad, qof kasta duu neef uga taga ama ku hindhisoo kale ma ku qaadi karaa.
Corona waa mucjiso ku soo biirtay adduunka.
Ma jiraan faytamiinado la cuni karo oo qofka u samayn kara, yacni kaalmaanta u noqon kara?
Ka dheerow sida aad libaaxa uga cararto kale.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax. Ee markana ciyaaraha, maamulayaashii hore ee xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa qaatay lacago laaluush ah markii ay u codeynayeen in wadamada Ruushka iyo Qatar ay martigeliyaan tartanka koobka adduunka, way sida ay sheegeen xeer ilaaliyaasha wadanka Mareykanka, kadib baaritaan muddo qaatayna oo ay wadeen kooxda FBI oo la xiriira eedeymahaasi. Waxaa maxkamad ku taala UK la horgeeyey dacwad. Markana kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinaya dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Cusmaan Jeelle, Leyle Cusmaan Jeelle iyo Maxamed Cusmaan Jeelle. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Dheeg Xasan Cadde oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dheeg Xasan Cadde, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25377308317.
Abuukar Cali Eenow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumino Cali Eenow, Bashiir Cali Eenow iyo Maryan Cali Eenow. Waxaa ku wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Eenow, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiweli Yuusuf Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinaya Ayuub Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Suleymaan Guuleed Cumar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Mustafa Guuleed iyo Suleekha Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Dheeg. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Yuusuf Dheeg amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Asli Cabdalla Salaad oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Fartuun Cabdalla Salaad iyo Maxamed Cabdalla Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Balcad 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Cabdalla Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiye Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Safiye Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 9537746863.
Aamine Isaaq Cabdi oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Neley Isaaq Cabdi iyo Xasan Isaaq Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Cabdulaahi Guuleed oo jooga Etoobiya waxa uu baafinayaa Zakariye Cabdulaahi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Cabdulaahi Guuleed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Cabdulaahi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Etoobiya.
Faadumo Cali Jimcaale oo joogta Yeman waxay baafinaysaa Shukri Cali Jimcaale iyo Mahad Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nimco Maxamed Xasan oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Shamso Cawil Aadan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Aadan, Xalimo Cawil Aadan iyo Maxamed Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamse Cawil Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cabdi Yuusuf oo joogta xerada qaxootiga ee Cali Cadde waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Yuusuf Dhagaqoole iyo Aamine Cabdi Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Mahdi Bare Daahir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Ayaan Bare Daahir, Sucaado Bare Daahir iyo Khadra Bare Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Bare Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mawliid Axmed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwaasac Mawliid Axmed, Mahad Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Cabdiraxmaan Xasan Jiini oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Jiini, Faarax Xasan Jiini iyo Khamar Xasan Jiini. Waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan Jiini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Maqrib.
Maxamuud Xuseen Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Xasan Maaj. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Maaj amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 967771068388.
Shumey Shaacir Sheekh oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xamsata Shaacir Sheekh iyo Shaxshaxley Shaacir Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamsata Shaacir iyo Shaxshaxley Shaacir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shumey Shaacir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Filsan Xasan Mahdi oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa Fayruus Cumar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fayruus Cumar Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Filsan Xasan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Amiin Suufi Abaanuur oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Bakar Suufi Abaanuur, Cadow Suufi Abaanuur iyo Maana Suufi Abaanuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamina Suufi Abaanuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jaamac Cali Jaamac oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mahad Cali Jaamac iyo Dunyo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaamac Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sahro Macalin Cali oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Sahar Macalin Cali iyo Saabir Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahro Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdulqaadir Shariif Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Shariif Cusmaan, Xasan Shariif Cusmaan iyo Aamino Shariif Cusmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Balcad sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Shariif Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Xalimo Qaasim Guutaale oo joogto Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Qaasim Guutaale, Axmed Qaasim Guutaale iyo Sucaad Qaasim Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalimo Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Cumar Axmed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Burhaan Jaamac Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Jaamac Mooge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cali Cumar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdinaasir Shirwac Dhaqane oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdisamed Shirwac Dhaqane, Batuulo Shirwac Dhaqane iyo Barni Shirwac Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Shirwac Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Bilan Caraaya Nageeye oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyle Xuseen Gacal iyo Siraad Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Bilan Caraaya Nageeye, iyadoo wixii waraa Loo sii marayn karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maryan Xuseen Barrow oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Ruqiyo Xuseen Barrow, Canab Xuseen Barrow iyo Maxamed Xuseen Barrow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maryan Xuseen Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Bare oo joogta Yemen. Waxay baafinaysaa Liibaan Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Caaisha iyo Samiira way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Ayaanu kusoo gabagabeynaynaa idaacadeena duhurnimo oo Maxamed uu soo saaray, ee anigoo ah Kawtharna aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga waxaa idin leenahay nabadgelyo.